Asalaamu calaykum asxaabtay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamaldaariga. Maxaa laga yidhi habeenka historiga Cristiano Ronaldo waddankiisa Portugal? Ilmahaas Portugal waxay caddeeyeen Ronaldo la'aan inay shuqulayn karaan Ingiriiska, laakiin caawa wacdara dhigay tababarahan kibirka badan. Caawa tuu ku dhigay Jude Bellingham waa laga yaabay ninkan kibirkiisa uu ku qaadi doona koob adduun. Wuxuu yidhi: "Ingiriis wax ma taraatiin, 58 sana ayaad koob la'aan qaadi weyseen ayaad tihiin." Wuxuu yidhi: "Ii daaya." Ingiriis caawa tay dhigeen waa la yaabay. Ninkii Raashaaba kacsanba ayaantan. Waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan kooxaha, xulalka iyo qodobo kale waaweyn oo Kamaldaariga ku saabsan. Sababta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusualka ugu jiray, share iyo like iska dirkan saxad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaama. Saxda maqaarkii baan eegi doonaa waqti xaadirkan. Xoogaa kambiyaha koowaad Talyaaniga ayaan soo fiirsaday. Waxaan hunguriga ugu jiray, waxaan isdhahaa meesha ama sagaal gool la keeni karaa. Anoo gurmaha iska soo baxay, waxaan isiri meesha sagaal gool kama soo socoto. Kambiyaan kasoo tagay ciyaarta kolley meel sagaal laga ka imaan karto uma muuqato, inkastoo Talyaanigu gool ay lahaayeen. Marka Talyaaniga sagaal gool ayuu kusoo bixi karaa caawa kaalinta koowaad. Marka taas waxay ka dhigan tahay Norway ayaa booska koowaad kusoo bixi doona, Talyaaniguna labaad bay mataqaana kusoo bixi doonaan, taasoo ka dhigan Talyaaniga inuu isreeb aadi doono. Weliba Haaland ciyaarta waa lagu soo bilaabay, kaasaaba goolkaas taa uu sii ooli doonay baa is leedahay runtii, oo hadduu dhaliyaba ka kac weeyaan runtii. Marka hunguriya ahay anigu waa reer Itaaliya ahay, moogtahay taage ya. Marka waxaan is lahaa isreebkan Talyaaniga waa ku dhiban yihiine, cabad amaad kaalin kuwaad fiirisaa goolashii Barcelona xataa lix gool meelahaas maa laga rabo, ma aqaani, shan gool wax la keeni karaya, laakiin sagaal gool Maxamed hunguri weyna sagaalan la maqnaa. Kawar waxaan isiri meeshan sagaal kama soo socotee, warkaaga duubo. Nin sagaal u fadhina ma lahane oo warkan oo u fadhiyo dhahay Maxamedow Talyaaniga baan kaa sugaynaa dhihi doona ma jirte yaa ee warkan duuba isiri meesha ka kac. Marka waa ka caawa Ingiriis ayaa laba gool ku badiyey. Labada goolba waxaa dhaliyay Master Harry Kane. Ya England kab weyn bay gishteen. Thomas Tuchel tababaro waa niyow. England waxa ay ku soo baxeen mataqaanaa yacni taariikh weyn isreeb koobka adduunka ee wadamada Yurub. Tuchel waxay tiimkiisu noqdeen wadankii ugu horeeyay taariikhda wadamada Yurubta ee koob adduun ku soo baxa sideedii kulan intuu wada ciyaaray, sideedii gool, sideedii kulan intuu wada badiyey, xataa hal gool aan laga dhalin. 22 gool bay muddadaas dhaliyeen sideedda kulan, wax gool lagama dhalin. New Italia aan reeday reer Fanay waa soo socdaan. Reer Fanay waqtigaa ciilaya mooyaane, sanadihii ugu dambeeyay xataa ilmahan meelo fiican bay yimaadeen oo Euro laga qaadayay iyo Mundiyaalka xataa meelo fiican bay ka imaanayeen. Warkab weyn bay gashteen habeenka, laba gool ay ku badan. Waxay ka dhiganta mataqaanaa dhammaan ciyaarihii dhan isreeb ku badiyeen, hal gool xataa ma laga dhalin. 22 gool bayna dhaliyeen. Nin reer Fanay waxaan ku dhaganaadaba reer Fanay aan iskala kaftamo. Reer Fanay waa ka cabsanaya. Maalin xataa Ancelotti wuxuu yiri, Maxamedow yiri, Fanay khatar uu noqday yiri. Macnaha markaan Ancelotti wuxuu taagan yahay Fanay halis ku yahay wuri koobkan adduunka, way isdabaalinayaan buuri. Macnaha cayaar laba ku badiyeen, saddex ku badiyeen, hal ku badiyeen, laba ku badiyeen, shan ku badiyeen, shan ku badiyeen, laba ku badiyeen iyo habeenku laba ku badiyeen. Marka waxay ka dhigan tahay taasu in ciyaaroodan ay badiyeen, wax goolna aan laga dhalin nimanka kan Ingiriiska. Marka Ingiriis kab weyn bay gishteen. Weliba Sacuudi waxaa la hadlayay Harry Kane hadduu gool dhaliyo inuu ka sarmari doono Pele oo dhaliyay taariikhda maxaa radayay 77 gool. Yaa hadda Harry Kane wuu ka sarmaray Pele oo wuxuu marayaa 78 gool. Habeenka hadduu gool dhaliyo Pele uu bareejeyn lahaa, intuu bareejiyay ayuu dhaafay. Marka Harry Kane ninan caadi ahayn weeyaan runtii. Seasonkan weliba Harry Kane wuxuu ku lug leeyahay 31 gool tartamada idil, dhalis iyo caawin, waxaana keliya la marayaa November 28 gool uu dhaliyey iyo saddex gool uu caawiyey. Yaa marka ninkan nin caadi maan. Sacuudi wuxuu lahaa haddaan ku guuleysan buuri koobab yaa oo aan xulkii wax u qaadin ama Champions League aan ku guuleysan ama aan koob adduun ku guuleysan buu yiri, waxba ma tarayaan buuri goolashan faraha badan dhalinayo. Marka Harry wuxuu rabaa ku guuleysiga Ballon d'Or si uu ugu mid noqdo ciyaartoy ugu fiican ah ee banoonigan soo maray. Goolashiis mid kamid waxaa ka caawiyay Master Rashford baa ka caawiyay runtii, kaasoo runtii aad u shidan. Rashford ninka la yiraahdo caawinta habeenka uu sameeyey waxay ka dhigan tahay yaa Rash inuu seasonkan ku lug leeyahay 15 gool xul iyo koox. Yaa u fadhiya Manchester warkeeda. Sacuudi bay wuxuu lahaa tababaraha kooxda Manchester United maba rabo Rashford lahaa ayaan lagu soo celin. Barcelona waxay taagan tahay heshiiskii station ku siixana. Rash maba taagan tahayba oo aan isdhahay waa lagaa noqsan rabaa, maba leediin leedahay Barcelona waa ninkii ma soo celinayno. Ma ogtahay heer waxay gaareen Barcelona ninkan inay la dhaceen inay heshiiskii sidii Messi camal tish ay la ordaan is yiraahdaan ariyan kooxa kale idinkaga hormarin. Barcelona ku haystaa ninkan kolley heshiiskan inuu yacni rasmi laga dhigi doono ayaa loo badinaya. Hadda waa ninka sika 15 gool haysta, toddoba gool intuu dhaliyay ayuu sideed gool caawiyey. Noo Rashford markuu lahaa 30 gool ilaa 80, 30 gool ilaa 40 gool baan caawinaya seasonkan, Benzema uu hayno.
Seasonkan 15 gool buu ku leeyahay, dhalis iyo caawin, sideed caawin iyo toddoba gool. Marka waa nin aan caadi hayno. Sidoo kale habeenku waxaa aad u xanaaqay Jude Bellingham. Haddana caawa bedel baa lagu saaray. Maalin weyd xulka Ingiriiska bedel bay ninkan ku keeneen. Caawa ciyaarta waa lagu soo bilaabay, laakiin maxaa dhacay? Bedel ayaa lagu saaray. Gafuurkuu taagaya caawa asaga iyo tababaraha ninkan way isaystaan. Tababaraha ninkan wuxuu rabaa inuu ka dhigo buluketi, nin jilacsan inuu ka dhigo, yacni macnaha yani agteeda waxba kama tiida baa leeyahay. Runtii anigu Ingiriis baan wataa liri, xul wada laacibin baa wataa wuri tababaraha taagan. Maalin wuxuu mataqaanaa xulka dhan wada laacibin wuri, macnaha mid mid kale waa ka daran wuri, macnaha midda kale dhammaantood wada qanci karo. Qof kasta ha ku qanco yiri kursiga keedka, qof kastana ha ku qanco in la bedelo. Koobka adduunka soo aadan aniga ninkii gurigan iyo ganuuncii keeni doono hadda hay raacin aniga. Midda kale wuxuu yiri nootenada ugu badan yihiin buuri ninkan nooten waaye, ninka kale Foden, Morgan Rogers, Palmer waa badan yihiin, Morgan Gibbs White. Wuxuu yiri intaas qad dhexan aniga oo number 10 ma wada karo. Marka caawa runtii aad buu xanaaqay Jude Bellingham. Waa Jude Bellingham oo Sacuudi Ancelotti uu lahaa warigaas yaan laga shakin. Waxaan u arkayaa wuri Jude Bellingham Kaka, Ricardo Kaka waa ciyaartooy box to box balooni, box to box balooniga jiidi kara oo xoog leh. Waa ninka ka caawiyay Ancelotti guuleysiga Champions League weeyaan. Wuxuu yiri ninkaas problem kuma qabin, ma aqaan buu labadan waxay isku qabaan. Yani tababaraha Ingiriiska wuxuu taagan yahay ninkan kibirkiisa kama helin. Wuxuu muuqdaa wuri wiil mayac lagu soo koriyey oo akhlaaqdiisu daran tahay wuri taagan yahay macnaha. Marka kolley waa kaayo caawa Kane sideed gool ayuu maraya sideedii ciyaar lasoo dhaafay ee uu ciyaaray isreebka koobka adduunka. England taariikh bay gashay oo aanu cidna aanu gishan. Waa kab weyn oo ay noqdeen wadankii ugu horreeyay taariikhda Yurubiyaan ah oo kusoo wada baxa World Cupka iyadoo aanu hal goolna laga dhalin, kulanna aanu khasaarin, oo dhammaantoodba ciyaaruhu ay guuleysteen. Taasu waa taa. Waxa weeyaan Liverpool iyadoo xaaladda ku xumeed baa caawa waxaa frustration xulka yani kaga soo laabtay Szoboszlai. Yaa caawa xulkiisa waa ku dhacday Ireland. Laba ciyaaro waxay qaateen cajiib ah. Maalowdna Portugal bay Ronaldo bay intay direen roose siiyeen, ay u qalqaaliyeen, ayayna tumeen. Habeenkana Szoboszlai tiimkiisa oo mar Szoboszlai waxaa la arkaya dabaaldegaya markay labaad ciyaartu maraysay, ayaa dhammaadkii ciyaarta laga daba yimaada habeenka iyagoo laba gool ay ku hogaaminayaan Hungary, ay laba gool ku hogaaminayaan. Waa sababtay tahay ciyaartu inaad ciyaarta ka hor aadan sii dabaaldegin. Szoboszlai oo qusul gariirayay yaa ayaa waxaa dhacday in daqiiqadii 80aad wac ugu siiyo Barrott oo gool horna hore u dhalay runtii two. Markaasuu laba gool laba laba ka dhigay, waana goolkiisii labaad. 96 daqiiqo dhimashadu Ireland waxay gurigeeda ku reebeen Hungary. Wiilkaas wuxuu u diray nimanka la yihahdo Ireland play offka ciyaaraha buu u diray runtii. Szoboszlai waddankiisu caawa ku ooyey. Waa sababtaan ku leeyahay mararka qaar dhulkayga waa iyo gurigayga waa iyo waa laga gudbay. Caawa ninkaas dhulkiisa ayaa lagu iisiyey. Marka Liverpool ciyaartoygooda weli frustrationka kusii socdo. Marka wiilkaas taariikh buu dhigay. Haddii ay isreebkan ka soo baxaan oo ciyaartan playoffka ka soo gudbaan Ireland, runtii ma ilaabi doonaan wiilkan Barrott mar Premier League ciyaaray, sidoo kale hadda ku dambeeya dhankan iyo horyaalka Holland. Haddii ay mataqaanaa ay kasoo baxaan playoffka oo hadda ay aadi doonaan, waxay noqon doontaa in ay kasoo gudbayaan macal playoffka iyo wax noocan oo ay usoo gudbayaan World Cupka markii ugu horeysay tan iyo 2002dii bay noqon doontaa. Marka ninkan caawa, ninkan bay kubadda cagtu hadalhaysaa. Waa ninka caawa xilli dambe Szoboszlai iyo waddankiisa kaga oysiyey caradoodu. Taasu waa taa. Laakiin warka ugu weyn wuxuu yahay Cristiano Ronaldo ayaa World Cup ka aadaya caawa. Aad buu odag u dabaaldegayaa. Tiimkiisu la-aantiisa 9 gool bay ku badiyeen. Min laba gool habeenku waxaa keensaday ninka la yidhaahdo João Neves iyo Bruno Fernandes. Ya mugta Bruno maalin laweyd ninkan waaweynka waa daaday maalin laweyd markii Ronaldo la tumayay asaga waa ka maqnaa oo yani reed buu ku maqnaa. Marka Cristiano Ronaldo ayaana sacuudi baraha bulshada wuxuu ku lahaa garabkiina baan ahay, kor baan idinkala socdaa wuri ee koobka adduunka noo xaqiijiyay maanta. Shan gool bay qaybta kood lahaayeen, ya sagaal gool bayna ku badiyeen. Ronaldo markay ciyaarta maanta wuxuu soo qoray oo Instagramkiisa kusoo qoray, waxaanu joognaa iminku yiri World Cup-ka. Ya marka aad buu ugu dabaaldegayay. Cristiano waxa uu gashanaya hadda kab weyn. Cristiano wuxuu noqonayaa ciyaaryaankii ugu horreeyay ever taariikhda ee lix World Cup kala duwan ciyaara ayuu noqon doonaa. Waa playerkii ugu horreeyay ever ee kabtaa gashtay ya ayuu noqonayaa runtii lix World Cup Cristiano Ronaldo. Kasoo bilow sanadaha Ronaldo si joogto u imaanayay World Cup-ka waxay ahaayeen maxaa la yidhahdayay 2006dii, 10kii, 14kii, 18dii, 2022. Shan jeer ayuu World Cup wax kusoo waayay. Markiis lixaad ayuu doonayaa last dance inuu ku guuleysto World Cup-ka. Marka ma jirto xidig taariikhda shan World Cup soo dhaafay, ma jirto.
Ronaldona waxa weeyaan lix World Cup ayuu iminka marayaa runtii. Marka daacaddii Messi iyo Ronaldo sabab waxaa jirta ay tahay inaan u daawano koobkan adduunka markiini ugu dambeysay aan arki doonaa labadoodu, inkastoo weli Messi aanu confirm garayn inuu xataa World Cup-kan ciyaarayo, laakiin u badan tahay inuu ciyaari doono. Waa iska hadal, waxa ka aniga weli jirkayga taa ma ahan, waa ya waa idin kale idinkaga nexir, waa aqursac inuu dhaho waa diyaaran ahay camal ya. Marka labadoodu runtii markii ugu dambeysay inuu ku tartami doonaan waa Ronaldo iyo Messi. Wixii intaan ka dambeeya World Cup June iyo July kadib weligaa dib dib maqli doonto Messi iyo Ronaldo ayaa tartama iyo waa kankii ugu dambeeyo, Messi hadduu ku ceshanayo iyo Ronaldo hadduu ku guuleysan doono. Intaa waa inta. Marka odaga waxa weeyaan tiimkiisu caaway xaqiijiseen. Cristiano Ronaldo ogow, waddankan Portugal ka hor isaga intaan ciyaaruhu u bilaabin, asaga markuu ku leeyahay aniga Portugal anaa kab weyn u geliyey, aniga hortay Portugal wax maan u ahayn. Waa runtiis. Portugal Ronaldo ka hor weligood saddex jeer usoo baxeen World Cup, iminkuna lix jeer bay usoo baxeen markuu isaga u ciyaaray. Bal fiiri Cristiano markuu Ronaldo markuu ku leeyahay aniga xulkan waxaan u qabanayo maalid, wuxuu hadalkaas usoo qaatay Messi. Wuxuu yiri Messi hortiis Argentina way xoog badnayd, Maradona bayna haysteen, World Cup bay ku guuleysanayeen, wax cusub maan Argentina World Cup qaado, laakiin anigu haddaan qaado, yiri, kab weyn bay noqon doontaa, yiri. Marka weligood asaga ka hor saddex jeer World Cup usoo baxeen, laakiin asaga kadib lix jeer World Cup usoo baxeen. Waa lixda jeer hadda uu isagu kasoo qayb galayo. Euroga saddex jeer ay kasoo qayb galeen, hadda asaga markuu u ciyaarayna lix jeer ay kasoo qayb galeen. Weligood wax koob kumana guuleysan asaga ka hor, iminkuna saddex koob ayay haystaan. Marka Ronaldo waa sababta inuu bootee u tahay weeyaan midaayo. Marka odag wax buu qabsaday yaa. Weliba xulka Portugal cayaartan waxay ku ciyaarayeen fanaanad khaas ah oo madow bay ku ciyaarayeen runtii. Waana markii ugu horeysay muddo 10 sano kadib ay ku ciyaarayaan dharka balaaga. Waxay ugu maamuusayeen Eusebio oo u jooga sida Maradona u jooga Argentine, yacni ay u qiimeeyaan, oo nimanka la yidhaahdo Brazil ugu joogo Pele oo kale buu Eusebio u joogaa nimanka la yidhaahdo Portugal. Marka maalin lagu maamuusay bay ahayd, maalintii ninka kan 60 sano ka hor ugu guuleystay bay ahayd jaa-isada Ballon d'Or. Weliba lambarka Cristiano Ronaldo caawa waxaa ku ciyaarayay wiil la yidhaahdo Carlos Forbes baa ku ciyaaray runtii. Marka mustaqbalka waa lambarkan dhalinyaro badan baa u dambeeyayo taa wataa, laakiin waxay muujiyeen in la-aanta Ronaldo ay ciyaari karaan. Wargeysyada Portugal beriyaha shidanan doonaan. Mar hore waxay dhihi jireen mataqaana war xulkan Ronaldo wareerina, waxay dhihi jireen xulkan World Cupkii kasoo bilaabatay oo Ronaldo laga qaaday, yacni ay meel xun yacni ku hareen, ayaga waxay lahaayeen Ronaldo xulkan la-aantiis way socon karaan, isaa ku taagan odagan waa oo duqoobay fariisiyay lahaayeen. Laakiin tababarahan ayaa isku fiican yihiin Martinez oo u cumaamaday odaga. Hadda ilmaha maanta odaga waxay ku fashilayaan kuu sheega, mana aha markii ugu horreysay fashilayaan. La-aantiis waxay yidhahdeen dhibaato ma jirto. Portugal waa markii labaad historiga ay ku badinaysa sagaal gool. Labada jeer sagaal gool ku badinayana Ronaldo ma ka mid ahayn ciyaarta oo ma ciyaarayn. Maray 2003-dii ku badiyeen 9 gool iyo eber, marna 2025 waxay ku badiyeen 9 gool iyo gool. Marka labaduba waxay laba ciyaarood oo Ronaldo uu ka maqnaa. Marka ilmahan iyagaaba toosh odagu ku ifinayaba qudhooda. Faransiisku caawa saddex gool bay ku badiyeen bilaa Mbappe la'aan. Intaa waa intaa. Arsenal waxaa la tilmaamayaa ninka la yihahdo Gabriel inaanu Brazil ciyaarta xigtaba la ciyaarin oo xalka Arsenal xalkiisa ay Arsenal qiimeyn doonaan. Calafiori waxaa la shak kuma jiro. Arsenal waxa weeyaan jagareyntii ugu dambeysay lagu sameeyey waa ready ciyaarta soo socota ee Tottenham. Marka wax cabsi kama taagna ninkan. Laacibka Real Madrid Mastantuano oo qaba dhaawaca Lamine Yamal oo kale soo warinaya runtii in uu mataqaanaa runtii iska diiday inuu maro qaliin, si caadi usoo kabanaya, gym iyo physiotherapy iyo yaa ayuu samayn doonaa mooyaane saacadan qaliin ma galay buu leeyahay runtii. Waana wiilka la sheegay saacad ugu dambeeyey ciyaartooyga Madrid ee Brasiliyaanku inay filcayaan wiilkan ciyaaruhu lagu soo bilaabo oo la ciyaarsiiyo. Marka ninkan xaaladii waxaa haysta oo Yamal oo kale. Marka taas wataa. Ancelotti aad buu amaanay Estevao, waa ninka aadka u kacsan seasonkan, 10 gool ku leh xul iyo koox, dhalis iyo caawin. Estevao wuxuu ku tilmaamay ciyaartooy xirfadiisu ay baraxsaneen oo ay saafi tahay. Wuxuu leeyahay waana lama filaan cunug da'daas la eg oo saas u ciyaaraya, ya dhamaystirkiisu waa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid cajiib ah, si adagna u shaqeeya. Marka waxa uu leeyahay Brazil mustaqbal gacan badbaaday ku jirtaa wuri Estevao usoo baxaya. Taas waa taa xilli Neymar saacad ugu dambeeyay isna uu yacni uu ku dhawaaday inuu ilmeeyo maadaama kooxdiisa hadda qarka u saaran tahay Santos inay Serie B gabdaado. Neymar waa la ciinay, waxaa lahaa kooxdu u laabtay intuu ka dhaawacnaa ayay Serie B ku galaysaa Santos markeedii labaad mar dhow hadda laba kumeeyadii 20-kii agteeda Ayay mar Serie B u laabteen, laakiin saacad ugu dambeeyay ciyaartii isagu ciyaarayay dhaawac ka soo laabtay, false nine buu ciyaarayay. Haddana ciyaaryahanno badan baa ka maqnaa xulka ka jiray. Ayaguna waa sida Mareykanka oo kale, Messi horyaalkiisa waxbaa laga bedelayaa oo xilliga oo xulka la ciyaarayo ay horyaal ciyaarayaan. Sidaas oo kale Brazil ka dhacay saacad ugu dambeeyay. Hadda Mareykanka lagu laabto marka la gaaro ciyaaruhu sida horyaalada Yurub loo bilaabo kale ay bilaabanayaan August ilaa May baa laga dhigayaa, halka Mareykanka hadday bilowdaan February ilaa iyo December. Hadda Messi, Ronaldo wuxuu kaga faa'iideysan doonaa maalmaha soo aada. Messi dhowr bil ma ciyaari doono Benoni, ugu yaraan December ilaa iyo January ilaa iyo February iska dheh ma ciyaari doono Benoni, halka Ronaldo intaas uu sii push garaysan doono kunkiisii gool. Dad badan waxay isleeyihiin armu Messi Ronaldo bas ama soo daba qabtaa isleeyihiin runtii, laakiin 3 bilood gaaba Messi gali doona, waana habka khaldan Mareykanka loo ciyaarayo. Saasoo kale Brazil in saasa loo ciyaaro. Hadda kooxdan Santos ciyaaryahanno muhiim baa kasii maqnaata xulka kaga jiray ya. Marka hadhow Mareykanka oo kale waxay siinaysaa fursad, ciyaaryahanno xul kama aadi doonaan markii yacni horyaalkoo socda, ciyaaryahan xul kama aadi doonaan. Sida caadiga Yurubta kooxoodu markay xulka aadayn la aadayaan, markay suuq furanayaan la furanayaan. Qaabkii kala sareynta oo labada dhinac ay kala soconayeen, West iyo East, waa la bedelaya Mareykanka. Marka Neymar kooxdii Serie B bay ku dhaweyd Sacuudi, marka wuxuu ka xumaa inay kooxda Serie B ku laabato markuu dib ugu soo laabtay, laakiin hadda ugu yaraan way kasoo sigteen ugu yaraan, laakiin weli si fiican uma badbaadino. Intaasna waa intaa. Sacuudi waxaan ka sheekeynay nin cisbitaaley aan ahayn, Bruno Fernandes. Waa ninkaan neeray tan iyo 2020-kii 17 ciyaar bis buu dhaawac ku seegay ama ciyaar uu seegay, laakiin waxaad idalaawdeen nin la yiraahdo Sergi Busquets oo hadda Messi ka mid ah tiimkiisa Barca soo ciyaari jiray. 16 sano ayuu ninkaas Barca u ciyaarayay, weligiis 16 ciyaar ayuu seegay. 2020 ka hadlaysiin. Marka Banooniga waxaa soo maray dad shubaa soo maray, halka dad ciyaartoy marka cisbitaalyadan dalaad ka sheekeynayo waxaa jira ciyaaryahanno aan 10 kulan xataa isku xigta ciyaari karin. Ya Busquets 16 sano Barcelona joogay, 16 kulan uu siigay. Ya saasoo kale loogu duceysaa inaad hesho ciyaartoy aan cisbitaale ahayn. Ya hadda koo Chelsea darad waa qiilinaysa Lavia koo laahayo lacaga lagu soo beelay, ma ciyaaraba. Arsenal koo u ciyaaray Jesus ma ciyaaraba. De Bruyne waa kaas cisbitaal. Napoli waa yaaban tahay, waa qarcan yihiin iyo kuwo kaloo fara badan. Asxaabtay, nabadgelyo.